بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم زدنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وارفعنا بالعلم النافع. Waxaan kusoo jirnay muqadamadii aan kusoo jirnay tarikada, muqadamadeeda aan kusoo jirnay. Tarikada waxaa ku tacalluqaya xuquuq oo shan ah aa ku tacalluqaysay. Xaqa koowaad wuxuu ahaay xaq oo ku tacalluqayo tarikada daatadeeda ku tacalluqayo, sida sakadii iyo rahantii oo kale. Xaqa labaad wuxuu ahaay duugidda diyaarinteeda, wax allaale wuxuu meydku u baahan yahay oo karfanti ah iyo godki ah iyo xararki ah, kuwaasna mu'anatu tajhiizay ahaayeen. Xaqa labaad oo ahay kaasuna. Meeshaas marka waxaan ka soo istitnoonnay, laga soo reebay islaan oo la qabo oo dhimatay iyo khaadimadeeda, maalkeeda tarikada ay ka tagtay laga karfani maayo. Waxaa laga karfani ninka oo qaba ah karfanihayaan soo dhahna. Islaantaas marka xal aan sheegna waxay ahaaday mid oo la qabo oon la furinay ahayd. Islaantaas waxaa la mid ah oon xala iska iloobay islaan oo la furay oo ciddatu rajci ku jirto, hal dalaaqaa lagu furay ama laba dalaaqaa lagu furay, ninkiina waa geeriyooday. Islaantaas tarikadeeda ayadana laga karfani maayo oo laga duugi maayo. Waxaa duugayo ninkii oo labada dalaaqa ku furay ama halka dalaaqa ku furay, ninkaasay duugid ku leedahay, ninkaasaa duugayo. Sayba dhaxalkiisa ay wax uga qaadahayso. Islaantu ciddatu rajci hadday ku jirto oo ninkeedii uu geeriyoodo, dhaxalay leedahay oo zawjo la qabay la xugun tahay. Hadday dhimatana duugiddeeda waxaa laga rabaa ninka furay oo dalaaqooyinka hal ah amba mid ah ku furay, ninkaasaa laga rabaa duugteeda ayadana. Waxaa kaloo lamid eh islaan oo saddex dalaaqa lagu furay laakiin uur leh. Islaanta saddex dalaaqa haddii lagu furo uurna ay leedahay, nafaqaa la siiyaa. Ninka oo saddexda dalaaqa ku furay uurka uu leedahay nafaqa ay ku leedahay. Haddii markaa ninku uu geeriyoodo ayadoon weli dhalin, haddii ninka uu geeriyoodo oo saddexda dalaaqa ku furay, hantideeda laga duugi maayo, ninka hantidiisa laga duuga. Maxaa jira, intay nooleed nafaqay ku laheed, hadda hadduu dhintana duugiddeeda, karfanteeda iyo wixii dabakacayay tawaabicda u ahay ninkaa laga rabaa, islaantaas baa-inada ah oo xaamilada ah. Qofka marka maalkiisa saas looga duugaa. Haddii marka maalkiisa uu dhammaado, xaqi horaa dhammeeyey oo caynta tarikadeeda ku tacalluqay aa maalkii dhammeeyey, sakadii iyo rahantii iyo nadarkii iyo kafaaradii iyo xajka iyo xoolihii ku dhammaadeen, qofka hanti ma leh. Hantidiisa markay dhammaato ay xuquuqdaas ay ku dhammaato oo hanti la-aan oo soo dhaco, waxaa duugaya dowladdaa duugaysa qofkaas. Baytumaalka aa laga duugaa, bangiga oo dadku ay leeyihiin oo dowladdu ay maamusho, bangigaasaa laga duugaa, karfantiisa iyo xararkiisa iyo lamayerigiisa laga soo qaada. Qaybta marka shaqada ku leh oo meydadka inay duugaan, laamaha dowladdu waa badan yihiin, waa laanta dowladda hoose la yidhaha, dowladda hoose dheh amba minishibiya dheh amba belediya dheh, wixii la dhahaba. Qaybtaas aa la wargeliha, markaasaa la leeyahay meydkan wax hantiya ma haysto. Minishibiyadaa imaanaysa, minishibiyadaa duugaysa. Duugitaanka aydaa oo xil saaran dhinaca baytumaalka oo dhaqaalaha laga soo qaadayo. Qofka marka haddii baytumaal uusan jirinna, qofka wax hantiya looma hayo oo lagu karfaniyo amba godka looga bixiyo, baytumaalna ma jiriyo. Markaas waxaa uqumaayo muslimiinta kuwooda tanaadiinta ha uqumayaan, muslimiinta kuwa tanaadiinta ah kuwaasaa uqumaya, kuwaasaa duugaya. Taajiriinta iyo tanaadiintu labay kale yihiin.
Taajir waxaa la yidhaahdaa qofka inta badeeco soo qaada sii gadaayo aa taajir la yidhaah. Badeecadiisu ha yaraato hase badnaatee. Kan oo gaarigacanka rootiga ku gadaayo amba mooska ku gadaayo taajir waayo. Midka bakhaarka lahuna taajir waayo. Labaduba alaabay soo qaadayaan, ribax inay ka helaan ay usii gadaayaan. Kuwaas waxaa lagu magacaabaa taajiriina la yidhaah. Tanaadiintuna mu'sirna waa la yidhaahay, waxay yihiin ayakana waa dad hanti badan haysta, ha ganacsadaan amba yay ganacsanin, waa dad aada maal u leh. Dadkaasaa mu'siriin la yidhaaha. Kuwa meydadka duugaya marka waa kuwaas oo maalka badan haysta, amba tijaara ha ku jiraan amba yay ku jirune. Maraxba, intaasaan xala meeshaas aan uga soo tegay. Hadda marka cashirkii kalaan gelaa, xala meeshuu noo joogaan kawadaa. Alkhaamisu, midka shanaad, xuquuqdii shanaheed oo tarikada ku tacalluqday. Xaqi koobaad, labaad, saddexaad iyo afaraad waa ka soo baxnay. Midka shanaad wuxuu yahay al irth waaye, dhaxal. Wixii soo haray, intaas wixii ka soo haray aa la dhaxlaa. Marka waa la qaybiha, warasada aa loo qaybiha. Wahwa irhigu nawcaani, laba nooc waaye. Irthun dhaxlid waaye, bilfardi, farad wax lagu dhaxlo. Faradku waa nasiib oo muqadar ah oo rubac ah amba thulutha amba thumuna, qofka wuxuu qaadahayo shaygaas muqadarka ahaa fardi aa lagu magacaabaa. Waa irthun dhaxlid waaye, bitacsiibi lagu dhaxlo qaraabanimo. Qofkan nusna male, rubacna male, thuluthna male, laakiin wuxuu leeyahay hantida wixii soo haray. Dadkaas ahlu faradka hadday qaybahooda qaataan, wixii uu soo haray oo keligii wada qaadaha. Haddii wax ahlu farada la waayana, hantida dhanuu la wareegaa, waa wada qaadaha. Waa wiil aabbihii wax uga dhintoo kale, wax kalena aysan joogin, hantida dhan wiilkaa la wareegaya, qof u imaan karta ma leh oo adeerada iyo qaraabada kale ah. Ninka wiil hadduu dhalo, dadku waxay yidhaaheen hebel dhaxalkii waa ka baxyay aa la yidhaha. Macnaa wiilkiisa hantida la wareegaya, hadhow dhaxal maahan hantidiisa, wiilkaa bisaa qaaday. Wayaftaqiru waa dhibtoodaa huwa irhiga ilaa wujuudi shuruudihi, irtiga shardiyaashiisa la helidooda oo u baahdaa, iyo wa arkaanihi u baahdaa, arkaani l irthi, dhaxalka tiirarkiisa, iyo wa asbaabihi, asbaabi l irthi, dhaxalka sababayaashiisa u baahdaa, wa intifaa'i mawaanicihi, mawaanic alirthi, dhaxalka waxyaalaha reebaayo la waayidooda in la helo u baahdaa. Markii dhaxalka la yimaado, shuruuddaana laga fiiraha. Dhaxalka shardiyaaluu leeyahay, arkaanuu leeyahay, sababo laysku dhaxlaa jira, waxyaala dhaxalka qofka u diidayaa jira. Waxyaalahaasoo dhan markii la wada helo kadib aa tarikadii qofka kiisaaheed aa la qaybi karaa. Shuruud lirthi, dhaxalka shardiyaashiisa, wa arkaanuhu, arkaanu lirthi, dhaxalka tiirarkiisa. Haadaa maxaluhaa, maxalkoodii waa. Shuruud lirthi, dhaxalka shardiyaashiisa, halaaatun, saddex waa. Alwalu, shardiga hore, taxaququ mowti lmuwarithi, kii dhaxal siiyaha ahaay dhimashadiisa la hubsashadeeda waa. Qofkii waa in la hubsado oo hantidiisa la dhexlaayay dhimashadiisa waa in la hubiyo. Ee qofka aan la xaqiiqsanin inuu dhintay in kale, shaki oo ku jiro, hantidiisa lama dhexli karo. See loo hubihaa marka? Waxaa loo hubihaa laba caadilaa ka mara kacday ruuxda markay ka baxaysa, say yidhaheen hebel ana ka aragnay, indhahayna saarnay ruuxda markay ka baxaysa. Amba waxaa kaloo lagu hubi karaa dadka dhintay aa la haleeshiyaha. Waa qof maqan oo la waayey, inuu dhintay inuu nool yahay lama oga. Xilliyadii la qaxayay, magaalada laga qaxayaa reer ugu dambaysay, meel cag iyo jaandhigana waa la waayey. Qaaliga marka loo taga waxaa leeyahay ninkaasaa maqan. Qaaligu marka wuxuu qadaraa Meeqou jiraa cimrigiisa markuu dhumaayo? Meeqaa sanow jiray? Waxaa qadaraa loo sheegaa 30 sanow jiro oo kalea la leeyahay. Haddaa intuu maqan yahay waxaa kasoo wareegay 30 kale, 60 sano, ninkaas waa nool yahow leeyahay, maalkiisa lama dhaxli karo. Waxaa qaaligu xugmaha dadka kufac ahay markay lecdaan, qofkaas dadkii la da ahay ay mar isla dhasheen markay lecdaan, wuxuu qaaligu xugmiha ninkaas waa dhintay oo xugmiha, markaasaa dhaxal ou jiraa, maalkiisa markaasaa la dhaxli karaa, kasuko la taabo maaha. Maxaa jira dhimashadiisa lama hubo, xugun qaali oo inuu dhinto oo xugmiyana lama hayo, maalkiisa fartama la saarayo, waa la sugaa ilaa uu laga helo qofkaas amba dhimashadiisa qaali ou xugmiyo. Athaani, midka lamaa, taxaququ xayaati alwaarithi, midka dhaxlaayo noloshiisa la hubsashadeeda waa bacda mowti lmuwarithi, dhaxalsiiyaha dhimashadiisa ka bacdi la hubsado, xayaatan nolol ou nool yahay, xayaatadoo mustaqiratan sugan oo sakarada uusan ahayn xilligaas, walow bilaxdatin haba la hubiyo, walow bilaxdatin laxda ka bacdi inuu noolaay, laxdo gadaasheeda inuu noolaay la hubiyo. Qofka wax dhaxlaya asigana waxaa loo shardiyaa qofka uu dhaxalka ku leeyahay inuu ka daba maro oo xayaato mustaqira iyadoo ku jirta ou noolaado, walow hal daqiiqaba xayaato mustaqira ha haystee. Xilligaas aa marka hantidiisa aa la dhaxli karaa, markaasuu dhaxal leeyahay oo dhaxal doono kariyaa aa leeyahay ninkii hebelahay wiilkiisaa ka dambeeyey, nolol fiicanuuna noolaay markii aabihii dhimanayay, haddana waa dhintay, qaybtiisa hala keena markaasaa la leeyahay. Maraxba amba xayaato mustaqiraa inuu noolaayo in kale haddaan la kala ogeyn oo madfacaa ku wada dhacay ciddi dhammeed, qof horta dhimata lama yaqaan, wiilkii iyo aabbihii ama gabadhii iyo hooyadii qof horta dhimatay lama oga, maray isla madfacaa ku dhacay ama gurigaa ku wada dumay, dhaxal ma jiro kuwaas. Haddaan la hubin qofkii horta horreeyey iyo kii dambeeyey ma la isdhexlaayo. Labadaas qofood wax dhaxala oo loo kala qaadaa ma jiraan. Dadka kaleo noloshooda markaas la hubay xilligaas ka bacdi kuwaasaa dhaxal yeelahayaan, ee kuwa mar isla dhintay wax dhaxala ma layska siiyo. Athaalithu, midka saddexaad, shardiga saddexaad, alcilmu ogaasho waa biljahati, jahadii la ogaado, jahadii dee almuqtadiyati keenaysa lilirthi dhaxalka keenaysa, tafsiilan min tafsiilin kala bixbixin xaggeeda loo og yahay ala shardiha. Shardigan qaaliga iskale, qaaliga iyo waxa qofka wax qaybihayo oo muftiga ah aa shardigan iskale. Qaaliga markuu wax qaybihaa amba ninka muftiga markuu masalada jawaabayo, waxaa loo shardiyaa inuu og yahay qofkan dhaxalka doonaya hadda, qofka oo dhintay oo dhaxalka uu ka doonayo, jihada uu dhaxalka uga yeeshtay. Nikaax xaggii mau ka socoyaa oo nikaax maa dhex maray, mase qaraabay yihiin oo waa isla dhasheen, amba ilmo adeeray yihiin, waa in la ogaada. Amba jihada kaleetood oo wax ku dhexlayo inay tahay wiilo, in cidqi ou dhex maray qofkan dhintay iyo qofkaan nooloo dhaxalka dhaxalaan ku leeyahay ha dhahayo, cidqi inuu dhex maray oo midkood la xoreeyey in la ogaado waa shardi. Ogaalkaas marka qaaligaa laga rabaa. Marka qofkan hadduu yidhaahdo ninkaan dhintay aabbahay waayo, aabbahay waayo hadduu yidhaahdo, soo caddeeyaa la leeyahay inuu aabbahaya, markaati kees. Amba walaalkay waayuu yidhi, haye caddayn la imaadaa la leeyahay in la ogaado inaad walaal la abaweyne miyaa tahay, walaal liaba miyaa tahay, mid la umma miyaa tahay, sheegaa la leeyahay jihada aad dhaxalka aa kasoo mudan.
Ina adeerkiisaan ahay hadduu yidhaahdo, dhaxal laguma siiyo ilaa uu ka caddeeyo, laga ogaado ninkan dhintay iyo midkan dhaxalka weydiyaha meeshay iska soo galeen, ilaa laga ogaado. Athaalithu, kan saddexaad, alcilmu, ogaal waay, biljihati la ogyahay, jihadii almuqtadiyati lilirthi keenaysa, tafsiilan min tafsiilin loo ogyahay, kala bixbixin xaggeed. Shuruud lirthi waa shuruuddaas. Arkaantiyaa soo hartay. Wa arkaanuhu, wa arkaanu lirthi, dhaxalka tiirarkiisa, halaaatun, saddex waa. Alwalu, kan horeeya, muwarithun waaye, mid wax dhaxal sii haya. Qof oo hanti ka tegay oo geeriyooday waa in la helaa. Ee qofkii dhintay waxba dhaxala hadduusan ka tegin, hanti hadduusan ka tegin, meeshaas dhaxal ma yaallo. Wathaani, rukniga labaad, mawruuthun, maal oo la dhaxlayo waa. Maal la dhaxlo waa inuu jiraa. Haddii maal la waayo, wax dhaxalahoo meesha yaalla ma jiraa. Wathaalithu, midka saddexaad, waarithun, qof dhaxlayo waayo, qof dhaxal u taagan oo amba qaraabanimo eh, amba nikaax xaggiisa ku yimiday, amba xurayn xaggeeda ku yimid, waa in la helaa. Shuruudadii iyo arkaanta intaasay ku egyihiin. Asbaabul irthi, dhaxalka marka sababayaashiisa, sababaha laysku dhaxlo, haadaa maxaluhaa, maxalkoodii waa. Asbaabul irthi, dhaxalka sababayaashiisa, arbacatun, afar waay, afar shay waaye asbaabta laysku dhaxlo. Alwalu, kan ugu horeeya, annasabu, nasab waay. Nasab macnaa waa qaraabanimo. Qaraabanimo waa laysku dhaxlaa. Wahiya, nasabka la sheegaahu, alubuwatu waa aabbanimo. Aabbanimo, wiilaa dhintay, aabbihiisaa yimid, wuxuu ra wiilkayga waay, aabbanimo aan dhaxal ku leh. Walbunuwatu, wiilnimo waaye. Ninaa dhintay, wiilaa yimid, sawra aabbahayow ahay, dhaxalkiisa anaa. Walidlaa'u, soo dhowaasho waaye, ilalmeyti loogu soo dhowaado, biaxadihimaa loogu soo dhowaado, aabbanimo iyo ibninimo midkooda loogu soo dhowaado. Aabbanimada waxaa kusoo dhawaahaya jadka, abkow amba awoowe aa kusoo dhawaahaya, sawra wiilkan dhintay awoowaan u ah. Ee wiilnimadana waxaa kusoo dhawaahayo ibnulibni, maydkan wiilow dhala, wiilow sii dhalaa yimid oo ibnu ibni ah. Qaraabadu marka dhinacaas ay ka imaahaysaa. Wathaani, midka labaad, annikaaxu, nikaax waa. Wahuwa nikaaxa caqdu zawjiyati, zawjinimo caqadkeeda waay. Wain lam yaxsul, caqadkii dee asaxiixu oo saxiixa ahay, caqad oo nikaax ah oo sax ah labada qofood hadduu dhex maro oo midkood ou dhinto, midka kale dhaxalow ku leeyahay, kii dhintow dhaxal ku yeelaha. Wain lam yaxsul, yowba xasilinba, wad'un, jimaac yowba xasilin, bayna azawjayni, labada zawj dhexdooda jimaac yowba xasilin. Ninkii naagta waa is soo nikaaxsadeen, jimaac asoon dhicin aa mid geeriyooday. Haddii mid geeriyoodo, kii noolaa dhaxaluu ku leeyahay. Waa dhacdaa islaam wiilal iyo gabdhaha masaafo aadaa, daafeeday tagayaan, mugay soo laabayaana shil ay gelayaan, meeshay ku dhimahayaan, amba gabartiyaa dhimay amba wiilkaa dhimaha. Kii noolaa dhaxaluu ku leeyahay kaas, yayba istaabanin hadday rabaan. Wain lam yaxsul wadcun, jimaac yowba xasilin, bayna zawjayni, labada zawj dhexdooda yowba xasilin, walaa khalwatun, khaali ahaasho yayba xasilin, inay guri isla galaan ay meel ku sheekaystaan labadooda yayba dhicin. Ee nikaaxu sax hadduu ahaay, dhaxalay isku leeyihiin. Athaalithu, midka sideedaad, midka saddexaad. Athaalithu, midka saddexaad, alwalaau, xariir waaye. Alwalaau xariir waaye. Wa huwa walaha cusuubatun, qaraabanimo waaye. Qaraabanimada sababuhaa, qaraabanimada sababkeeda, nicmatulmuctiqi, midkii xoreeyey nicmadiisa ay tahay, calaa catiiqihi, sa uu u nicmeeyo, calaa catiiqihi, muctiqa kiisa la xoreeyey sa uu u nicmeeyo. Qofaa addoon ahaa jiray, addoonnimadu waa dulli, sayidkiisiyaa xoreeyey.
Hadduu xoreeyo oo midkan la xoreeyey ou dhinto, qaraabo kalena aan loo haynin oo nasab le ah, wax dhalay iyo wuxuu dhalay haddaan la haynin, waxaa dhaxlaayo qofkii soo xoreeyey oo muctiqiisa ahaa, kaasaa dhaxalka qaadaha, oo qaraabanimadaas nicmadaasaa ka dhaxaysa oo xureynta loogu nicmeeyo, addoonnimadii laga saaray. Araabicu, marka midka oo catiiqa ah, midka la xoreeyey ma dhaxlaayo midka xoreeya dhexli maaha. Midkii la xoreeyey aa nool, kii wax xoreeyaa geeriyooday, qaraabana ma leh, qaraabo dhaxashana lama haayo. Muctiqaanu midkan la xoreeyo catiiqa ah, midka la xoreeyo addoonka ahaa jiray, sayidkiisa oo dhintay dhaxal ma ka doonahayo. Ee cidqigu wuxuu ka imaanaa muctiqa jihadiisa, kii xoreeya jihadiisa bisuu ka imaana. Araabicu, midka afaraad, alislaamu waaye, islaamnimo. Qofaa dhintay, hantiyuu ka tegey. Hantidii hadduu ka tegey, qaraabo ma leh, wiil iyo walaal iyo waalid wax uu leeyahay ma leh, wax uu xoreeyey na ma jiraan, wax soo xoreeya asigana ma jiraan oo soo xoreeyey. Hantidiisa markaasaa la yeelaa, hantidiisa waxaa la yidhi baytumaalkaa la dhiga. Araabicu, midka afraad, alislaamu waaye, islaamnimaa laysku dhaxlaa. Fa yarisu, waxaa dhaxlaayo, bihi bisabab alislaami, islaamka sababkiisa waxaa ku dhaxlaya qofkan baytulmaali, baytulmaalkaa dhaxlaayo. Maalkiisa bangigaa la geyhaa, mu'miniinta dhan uu ka dhexeeyaa, muslimiinta dhan uu ka dhexeeyaa. Baytulmaalkaas hantida taallaa lagu daraa, meeshaasaa muslimiinta kale uga intifaacayaan. Shardigaanayse leedahay in intadama, hadduu tixmo, amruhu amru baytilmaali, baytulmaalka xaalkiisa hadduu tixan yahay, biimaamin uu ku tixan yahay, imaamkoo caadilin oo cadaala falaayo, oo qof kastoo muslima baytulmaalka xaqay ku leedahay. Dadku hadday baahdaan waxay xaq u leeyihiin baytulmaalka inay inta tagaan ay yidhaaheen qaybtayna hanala ka siiyo, masruufaan ku leenahay, baytulmaalka hanala ka siiyo. Imaamku marka hadduu caadil yahay oo dowladdaas ka taliya, qof kastoo tagta xafiiska tagta oo bangiga tiisa waa baahana ha tira, inuu wax siiyaa waajib ku ah, baytulmaalka oo wax ka siiya. Haddii marka baytulmaalka uu sidaas yahay oo nin caadil ah oo qof kastoo baahan oo tagta oo dhibaato qabta oo tagta wax uu ka sii hayo baytulmaalka, marka maalkaas la dhiga. Haddii marka baytulmaal aan lahayna, dadka oo gacmaha ku haya hantidaas waxay ku bixinayaan masaalixulmuslimiin ay ku bixihayaan, muslimiinta wixii u dan ah ay ku samayhayaan. Masjid ha ku dhisaano, laami ha ku dhisaano, isgool ha ku dhisaano, dugsi qur-aan ha ku dhisaano, masjid ha ku dhisaano, wixii muslimiinta u danahay maalkaas ay ku samayhayaan, bannaanka looga tegi maa maalka. Maal haddii la tacbo qof qaadata ma waayo, meelee irid le soo baxaysa. Mawaanicu lirthi haadihi tanu mawaanicu lirthi, dhaxalka kuwa reebaayeen waa dhaxalka waxyaalaha reebaaya. Wiil iyo waalidkiisaan isdhexlaynin, gabar iyo hooyadeedaan isdhexlaynin, sababo jira dartooda. Waxyaalaha dhaxalka diidayaa jira oon laysku dhaxli karin. Mawaanicu lirthi, dhaxalka kuwa reebaya, sittatun, lix waa haddii la fidiyo. Alawalu, kan horeeya, arriqu, addoonnimo waa. Wahwa riqiga cajzun waayo, cajzigaasoo xukmiyun, xukunka loo nisbeeyey. Wahwa riqigu cajzun waayo, cajzigoo xukmiyun, xukunka loo nisbeeyey, cajzigaasoo yaquumu, qumaayo, bilinsaani, qofka bani aadamkaa ku qumaayo, bisababi lkufrina ugu qumaayo, gaalnimo sababteedna ugu qumaayo. Wahwa riqigaasu maanicun waayo, mid reebaya, min aljaanibayni, lamada dhinac xaggooduu ka reebaa. Qofka wax dhaxlaayo iyo midka la dhaxlaayo labadoodaba, wiil iyo aabbihiisa wada addooman ah, wiilkuna waa addoon, aabbihiina waa addoon. Halkood hadduu dhinto, halka kale wax dhaxala kuma leh, dhaxal dhan kuma leh.
Wa huwa riqigu maanicun mid reebaa waaye dhaxalka min aljaanibayni labada dhinac xaggooda u reebaa. Waaridkana waa celiha, mawruudkana waa celiha. Athaani, midka lamaad, alqatlu, dil waaye. Labadi qofoodoo isdhexlaysay ah halkood halka kala dilay, dhaxal ma ku leh? Maxaa jira, qofkan labadan qofood qaraabanimaa ka dhexaysa. Ninkan qaatilkaa qaraabanimadii uu jaray, dilidda ninkan uu dilowna ku jaray, dhaxal ma la sii hayo marka? Falaa yarisu, ma dhaxlo, alqaatilu, midka wax dila ma dhaxliyo. Maqtuulka uu dilay wax dhaxala ma laga sii hayo. Wahwa qaatilku man shaqsi waayo, mankoo lahu mankaba madkhalun gelid oo u sugan yahay, fi lqatli dilka gelid oo ugu sugan yahay. Qofkan la dilay, qofkii dilkiisa lug ku lahaay, qofkaas wax dhaxalama la sii hayo oo warasadiisana ka mid ahaay. Dilka markaas sababaha wax loo dilo waa saddex qaybood. Mubaashara in qofka loo dilo, mubaashara in loo dilo oo qofka qorayo inta qabsado xabado ku shubto baas ku jeexay, dilkaas waa dil oo mubaashir ah, si toosahu u dilay. Waxaa kaleetodoo haddana dilkaas asbaabaha dadka lagu dilo, wax lagu dilo waxaa ka mid ah sabab. Sababtu waxay ka mid ah waa ka marakaciyey qofkan ou dhaxalka ku leeyahay ou dembiyow galaa lagu soo oogay, waxbuu dilaa layidhi, wax sibuu waxba wax uu dilkiisa waajibiyaa lagu eedeeyey. Kii mudaciga ah layidhi markhaati la imaad. Markaasuu wuxuu keensaday qofkan dembiga lagu sheegahaayo qof dhaxal ku leh ou sheegtay, wiilkiisii oo kale. Aabbihiyaa la eedeeyey, dembi lagu eedeeyey, mudaciga marakeena la yidhi, wiilkiisi ninkan la eedayhayo dembiga lagu sheegto wiilkiisa iyo nin kaleo markhaati ka dhigay waa ku mara kaceen, waxaas waa sameeyey dhaheen, waa la dilay. Haddii la dilo wiilkiisa oo shahaadada kacay oo shahaadadaa sababteedana adoogi lagu dilay, wiilku dhaxal ma leh. Maxaa jira, adooga dilkiisa luku leeyahay, hadduusan ka mara kici lahayn ma la dili lahayn. Amba sun uu ku marti qaaday, sun dacaam sumaysan oo ku marti qaaday, kii uu dhexlaayay aa dacaam ku cunay, waana u geeriyooday. Wiilkan sunta siiye waalidkiisa wax dhaxalahuu ku leeyahay male, amba walaalkii siiyey. Maxaa jira, sababu u noqday dhimashadiisa uu sabab u noqday. Waxaa kaloo saddexaadoo wax lagu dilaa shardi, wax la yidhaha shardi. Shardiga wuxuu yahay isagana godow qoday waalidkii meesha uu maraayey, waddadii uu maraayey amba guriga uu galayo welidiisuu god ka qoday, godkiyaa waalidku ku dhacay waana ku dhintay. Amba waalidkii oo cararaayo oo col ka cararaayo ou qabtay, sawre ha cararin, joog, cadowgiyaa yimid isagoo adoogi meesha ku hayo, cadowgiyaa dila marka aaduqa dila. Wiilkaana marka adooga ma dilin, laakiinse wuxuu sameeyey godkan ou qodo adooga ku dhacay oo ku dhintay, amba qabsashada ou qabtay asagoo duqu faka isle. Labadaas shardigaa lagu magacaabaahe. Shardigaa sababtiisu wuxuu ku yahay wiilku qaatil oo ku yahay. Wiilkaas marka dhaxal ma la sii haayo, maxaa jira, dilka adooga uu lug ku lahaay. Walow bixaqin haba ku dilo, qaatilku dhaxal male, walow bixaqinba ha ku dilo. Xaq hadduu ku dilo, sharaxa mihaaliya wuxuu yihi ka muqtasin, mid wax qisaasa. Wiilkan dowladdow ka mid ahay, askartow ka mid ahay, dadka wax toogtow ka mid ahay, dadka toogashada lagu xukumo dadka toogtow ka mid ahay. Aabbihiis amba walaalkiisaa lasoo eedeeyey, dembi lagu soo eedeeyey oo toogasho keenaya. Askartiyaa lagu daray, asaa la yidhi haye hebel adiga waaye maanta. Askarta markay dadka dilayaan dhowr askaraa la keenaa, ninka tiirka ku xiran kulligood xabadda ma ku wada dhiftaan, hal ninaa ku dhufta.
Halkaas nin horaa loo soo calaamaday, waryaa hebel, maanta adaa ku qoranaa la leeyahay. Kuwa kale xabadaha ninka korkiisay marsii hayaan. Wiilkiyaa maanta wuxuu noqday kii aabbihii loo calaamadeeyey oo layidhi dil adiga ninkaas dil. Ninkan waa qisaastay, asiga dembi ku male adooga dilkiisa. Waxaa jira askari oo la mushaar qaato ahay, amarkii oo qofkan lagu dilaayo qaatay, dembi ma kule adooga dilidiisa, wax dembiya looga qori ma, laakiin dhaxal ma la sii haayo adooga, wax dhaxala ma ka helaayo. Wa jallaadin, jallaadkina nimaa dad caayay amba zinow galaba, zaaniyow noqday. Hadduu zaani noqday, xadkiyaa laga oofihayay, karbaashkii 80-ka ahaay, maya, karbaashkii 100-ka ahaay, 100-kii hadduu dadka caayanaha 80 u ahaa xadkii waxaa la yidhaha wiilkii oo ciidanka ka mid ahay, adiga karbaashka ku dhufaa la yidhaha, aabbahaa waaye, maanta adaa ku qoran. Adoogiyow karbaash la dhacay, adooga waa dhintay, wiilku dhaxal ma leh, dilkaasna ma ku dibaabin, xaqo uu leeyahay inuu dilo. Waa shaqaalihii loo xil saaruu ka mid yahay dadka dembiilayaasha inay dilaan. Marka wahwa qatligu maanicun waayo mid reebaayo lilqaatili, midka wax dilay ou reebaa, dhaxalku u diidaa, faqad kaaftoon. Laa lilmaqtuuli ma reebaayo, midka la dilo ma reebaayo. Faqad yarisu, inuu dhaxlaa la arkaa maqtuulkii, qaatilahu, maqtuulka kiisa dilay inuu dhaxlaa la arkaa. Mithaal yar sharaxaa bixiyey, wuxuu leeyahay ka an yajraxa ibnuna abaahu, aabbihii jaraaxay, wiil a aabbihii dhaawacay. Hadduu wiilka aabbihii dhaawacay, wiilkiyaa dhintay. Wiilka hadduu dhintay, aabbihii la jaraaxeeyey, aabbahaas dhaxalo wiilka ku leeyahay. Wiilka dhaawacan u keenay dhaxalou ku leeyahay, aabbihiina waa geeriyooday. Wiilka hadduu dhintay kadibaa aabbihii dhaawaci u dhintay, jaraaxadii soo gaarta u dhintay. Marka wiilka hantidiisa markii la dhaxlaayo, aabbihii oo wiilku dilidiisa uu sabab u ahay oo dhaawaciisa u dhintay, aabbuhu dhaxalow leeyahay, dhaxalow qaada. Marxaba. Athaalithu, midka saddexaad. Athaalithu, midka saddexaad, ikhtilaafu diini waayo, diinka iskhilaafidiisa, bilislaami, islaamnimo uu isku khilaafo, waalkufri, gaalnimo uu isku khilaafo. Saas haddii la yidhaha, falaa yatawaarathu muslimun iyo wa kaafirun, ma isdhexlaayaan. Gaal iyo muslim, wiil iyo aabbihii oo midna gaal yahay midna muslim yahay, wax dhaxala isku male. Wayatawaarathu lkufaaru, gaaladu waa isdhaxlaan, maca ikhtilaafi milalihim, gaalada diimankooda iskhilaafidooda la jirkooda waa isdhexlayaan. Diintooda ay kuwa iskhilaafsan way isdhexli karaan. Maxaa jira? Lianna jamiica milali lkufri, gaalnimada diimaheeda dhammaanteeda, kalmilati, hal diinay lamid tahay, miladii alwaaxidati oo kale ah, filbudlaani, baadilnimada ay kala mid tahay. Kii nasraanigahay, kii yahuudigahay, kulli waa wada baadil diintooda. Alraabicu, midka afaraad, ikhtilaafu dawi lkufri, gaalnimada kuwa u saaxibka iskhilaafidoodii waa kufrigeeda al asliyi loo nisbeeyey, bidimati ay isku khilaafaan, dimo mid oo jizye laga qaado, iyo walxaraabati ay isku khilaafaan, mid oo dagaalamayo. Wiil iyo aabbihiisoo kale, wiil iyo aabbihii isdhalay mid dimo ou dhiibaa, canshuur ou dhiibaa, midna bannaankuu dagaal la taagan yahay, islaamkuu la diriraa. Haddii wiilkaasi aabbahaas halkood ou dhinto, halka kale dhaxal ugu imaama. Falaa tawaaruha, isdhaxlid ma ahaanin, bayna xarbiyin, gaalkii oo dagaalka loo nisbeeyey, wadimiyin, gaalkii oo canshuurta dhiibaayey, liinqidaaci lmuwaalaati, xiriirka go-idiisa darteed aysan dhaxlid aysan u ahaanin, baynahumaa, xarbiga iyo dimiga dhexdooda ou go'ay xiriirka. Walarjaxu, sida raajixa, ana almucaahada, midka lala ballantamay, iyo walmusta'mana, midka la ammaano qaado, ka dimiya ay la mid yihiin. Wiil iyo aabbihiis ah halkoo mucaahad ou yahay. Mucaahadku wuxuu yahay mid gaal ah oo canshuur aan laga qaadin.
Bilaada islaamka dhinac ka degan, meel geesahou degan yahay, muslimiinta ma dhex degana, meel dhinacahou ka jiraa, canshuurna lagama qaado. Waxaa la yidhi, niyahow adiga nimay meeshiina deganaada, idinku soo duuli mayna haddaan muslimiin nahee, adinku hanugu soo duulina. Meeshaasay saas ku joogaan, wax canshuurana ma dhiibaan, mucaahadaa la dhahaa kaas, aan kala nabadgalna aa lagu ballamay. Musta'mankana waa mid bilaada islaamka ku dhex jira oo la ammaano qaaday oo yidhi dadkayga waa ka soo tego, u yidhi dhibaataan uga soo tegay, in lay ammaan geliyaan rabaa. Muslimiintuu soo dhex galay, dowladda ammaan gelisay, tiri ninkan ayaan la taaban. Labadaas haddii odag iyo wiilka halkood xagga jira, halna inta joogo, hal musta'man u noqday, midna mucaahad u noqday, kii dhinta kan kale waa dhaxla. Kadimiyay lamidiina oo fayatawaarathaani, waa isdhexlaayaan musta'manka iyo mucaahadka, maca dimiyi, dimiga la jirkiisa ay dhexlaayaan, liannahumaa musta'manka iyo mucaahadka macsuumaani, laba la dhowro waay, bilcahdi, dhiigooda waa la dhowraa, bilcahdi ballan aa lagu dhowraa, iyo walamaani, amaanaa lagu dhowraa. Alkhaamisu, midka shanaad, alriddatu waa ridoobid. Qofka islaamka hadduu ka baxo ma la dhaxlaayo, asna wax ma dhaxlaayo. Waayo riddadu qadcu lmukallafi, kii la mashaqeeyey oo qaangaarka ahaay gooydiisa waayo. Mukalafkeedii almukhtaari oo doorta alislaama, islaamka uu gooyo, bificlin uu ku gooyo, ficilkoo mukafirin kufri sii hayo, sanam oo u sujuudaba, amba hilibka doofaar, hilibka doofaar uu cunay, kasowna u cunay, kas inuu xalaal waayo wuri hilibka doofaar, aw qowlin uu ku gooyo, qowlkaoo mukafirin kufri sii hayo. Saddex ilaahaa jirta wuri, saddex ilaah waa qowl oo mukafir ah, iyo wa ictiqaadihi, ictiqaadi maa dukira, waxaa lasoo sheegay la ictiqaadintiisuu ku gooyey. Hilibka doofaar ma cunin, sanamna uma sujuudin, laakiinse wuxuu ictiqaadsan yahay inay loo sujuudi karo, saddex ilaahaa jirta in la dhihi karana waa rumaysan yahay, lisaanka iyouba ka dhihi. Qofkaas marka islaamku ka baxay, falaa tawaarusa, isdhaxlid ma ahana, bayna almurtadi, kii ridaabay, iyo wa bayna axadin, axad dhexdiisa, licadami almuwaalaati, xariirkii la waayidiisa usan dhaxal u jirin, muwaalaadaasoo baynahumaa, murtadka iyo axadka dhexdooda ahaatay, xariirku waa go-ay, ma la ysdhexlaayo. Asaadisu, midka lixaad, addowru, iska daba wareeg waayo, dowrkii de alxukmiyu, xukunka loo nisbeeyey. Wahwa dowrka xukmiga hunaa meesha baabul irhigan haddii la joogo wuxuu yahay an yalzama, inuu ka laasimayo oo ka dhalahayo, min tawriihi shaksin, shaksi la dhaxalsiintiisa, cadamuhu, cadamu tawriihi, dhaxalsiinta lawaayideeda ka dhalahaysa. Wadaalika akhin, walaaloo kale waaye, walaalkaasoo aqara qiray, bibnin, wiil qiray, wiilkoo liakhiihi akhan, walaalkiisa u sugan, akhiida almayiti, oo dhintay. Fayahbutu, marka waxaa sugnaanayaa, nasabu libni, wiilka nasabkiisa waa sugnaaha. Walaa yarihu ibnigu, wax ma dhaxlaayo, laakiin id cilaa loo waritha, ibnigan hadduu wax dhaxli lahay, la badala aliqraaru, iqraarkiyaa buri lahay, lidowri, iska daba wareega dartiisa uu buri lahay. Ninaa dhintay, hanti uu ka tegay, wax dadana looma oga, hanti badanow lahay, intii adduunkaana uu ku noolaay canug ou dhala lama arkin. Hadduu dhinta kabacdi aa ninka hantida ka tegay walaalkiis ou canug asoo wada keenay oo qaraabada u keenay, sowra qaraabooy, wiilkan walaalkaygii dhintaa dhalay. Walaalkaagii dhinta maa dhala? Haa, maraxba. Wiilkaasu marka ninkii dhintay wiilkiisi waaya, laakiinse hantida uu ka tegay adoogii wax ma laga sii hayo. Sababta loo sii waayo waxay tahay walaalkan waxqira waxaa shardi ah tarikada dhan mid qaadaya inuu yahaa shardi ah.
Tarikadoo dhan mid qaata inuu yahay aa shardiya, oo qof tarikada dhammayhaya inuu yahay. Haddii marka la yidhaha canugan dhaxal ha la siiyo, walaalkii wuxuu ka baxaa dhaxalkii uu ka baxaa walaalka. Haddii walaalka uu dhaxalka ka baxo, canugan iqraarkiisi ou qiray iqraarkiisi ma ansaxayo. Haddii canuga iqraarkiisa ansixi waayo, canuga nasabkiisa ma sugnaahayo. Canuga nasabkiisa hadduu sugnaa waayo, dhaxal inuusan lahaynaa meesho ka soo baxaysa. Sidaas darteeda la joojiyey. Waxaa la yidhi wiilkaas la qiray oo in hebel ah ha iska joogo, maal kale ha tacbado, laakiinse hantidan wax dhaxala kuma leh. Waxay adeerkiisii ha qaato, laakiinse hantida aabbe ayaa la wareegaa ma dhihi kariyo. Hadduu hantidii la wareego, adeerkiia waarisnimo ka baxayo. Haddii adeerka waarisnimo ka baxayo, canuga oo la qiray qiradiyaan jiraynin, qiradii faasiday naqahe. Haddii qiradii faasid naqato, nasabkii sugnaa maa. Nasabka hadduu sugnaa waayo, dhaxal ma jira. Marka iska daba wareegaas uusan u dhicin iyo tasalsulkaas, dhaxalka dhan waa laga qadiya canugan. Mawaanicda irtigana intaasay ku hartay. Alwarathatu meeshaasaa noo jooga.